Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo maanta xarunta maamulka ee magaalada Ceerigaabo shir kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa wuxuu halkaas kaga hadlay u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey ee loo bedelay taakulaynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen.
Uu daaran yahay u diyaargarowga 18-kii Mey oo 26 jirsatay. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xuskii la xusi jiray 18-ka Mey uu ku lagu bedelo in qaadhaan la ururiyo, qaadhaan in la ururiyo oo dadkii joogay dhulka ee xooluhu ay ka baxeen, abaarta ballaadhan ee ba-anina ay ku habsatay, si loogu taakuleeyo wixii la bixin jiray ee mataqaanaa ku bixi jiray, maxaan ku idhaahdaayey, dabaaldega ama xuska. Sidaa awgeed maanta oo ay bishu tahay 16-ka Mey 2017-ka, waxaynu gobolka kaga dhawaaqaynaa inaynu u diyaargarowno guddiyadii qaranka ee jiray ee, maxaanku idhahday, heer gobol ee jiray ee guddiga taakulaynta abaaraha. Maanta waa 16 baadhi. Sidaa awgeed iyo guddiyo kale intuba inaynu heegan dhammaanteenba u noqonno, hadday tahay shaqaalaha dowladda, in aan xuskii weynaa la samayn, in shacaa'irtii qarankana la muujiyo oo dariiqyada kulle dowladda hoose way insha Allahu iyadu way isaga heeganoo way ku xidhi doonaan, guryaha iyo meheradahana in astaankii calanka insha Allah biidnillaahi iyadana la suri doono haddii Alla idmo. Inaynu u diyaargarowno inaynu qarannimadeennana muujino, calamadii iyo wixii aynu muujino.
Ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay isagoo halkaasi tacsi uga diray maayirkii degmada Xariirad oo maalintii shalay toole daadla tegayna wuxuu yidhi:
Abubakar Xasan Guuleed Samatar waa maayirkii Xariirad oo shalayto daad uu qaaday, wakhtigiisubaa dhammaaday. Ilaahay iyo waxaynu kaloo u diraynaa gaashaanle sare hoggaanka saadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka, marxuun Cismaan Cabdilaahi Siciid, oo isaguna shalayto ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala labada marxuun ee qaranka ka baxay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.